Idan qof rumaysanba haddaanu suuqa gelin inaad bugtaa, muxuu kugula talinaya? Yani waa qaacida caama, yani maaha masale lagu qaslo runtii, waayo waa mujtamacaad xad fasaad ka gaadhay ah in laga dhigo qofka bini aadamkaa in sagasku hogaamiyo, yani in baahida jinsiga ah inay qofka bini aadamkaa gebigiisaba hogaamiso. Walidalik la weydiiyey ilmo yaroo carruuro dugsi dhexe dhigto dhowr iyo toban jira in la yidhahdo saaxiib ma leedahay ama saaxiibad ma leedahay, hadduu yidhaahdo maya, in la yidhahdo cuqad nafsiya buu qabaa. Freud iyo arrimihiisii in loo kaxeeyo oo la yidhahdo cuqad nafsiya buu qabaa, mucaalaja buu u baahan yahay in la daweeyo. Daaweyntuna waa maxay? Waa tabiibka nafsiga in lagugu yeedho. Dabeetana tabiibka nafsigii waxa koowaad maca dadka waalan waxa koowaad ay kula taliyaan waxa weeyaan ma galmootaa? Bal hadduu dhakhtar waali ka shaqeeyaba u tag, meeshaa doonta ugu tago, su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeyaan ma leedahay xaas, ma leedahay ama saaxiibad ma leedahay? Hadduu muslim yahayna xaas buu ku weydiin, haddii uu gaal yahayna wuxuu ku odhan doonaa un saaxiib ma leedahay. Calaa kullin, waxaan leenahay cindahum shay muddo la soo faafinayey oo la ballaadhiyey oo mujtamacaadka qiyamkiisiiyo waxay rumaysnaayeen ka mid noqday. Maanta nina intuu istaago ma odhan karo yaan la zinaysanin. Maadaama aanu odhan karin, maxaa xal ah? Yacni hoos waa loo yidhaahdaa masalada tan. Markaan kuleeya lama odhan karo, waxaan uga jeedaa yacni siyaasad dawla ma qaadan karto. Ama markaad books-ka iyo dadka cilmiga, maalan Doctor Kanj waa dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirtooda macruufka, book buu leeya la yidhahdo Alamraad Azuhariya. Syphilis-ka ayuu ka warramaya, xanuunkan la yidhahdo syphilis-ka waa xanuunka Soomaalidu tiraa xabadda, waa xanuun xanuunada qurunka ka kaca ah, marka dambena waali keena. Syphilis-kaasi ama xabaddaasi ama zuhri xanuunkaasi la yidhaahdo ayuu buug ka qoray. Dabeetana wuxuu leeyahy ina alaamaal التي كانت معقودا على وسائلنا الطبية الحديثة والقضاء في القضاء أو على الأقل الحد من الأمراض الجنسية قد خابت وباءت بالخسران. إن أسباب Ninkani wuxuu ku andaconaya, wuxuu leeyahy wax allaaliya wixii aanu amal qabnay buu leeyahy iyo rajo ee aanu islahayn buu leeyahay xanuunkaasi syphilis-ka la yidhaahdo daaweyntan guud iyo waxa kale way ka takhallusi doonaan ama cala alaqal waa xadayn doontaan, khasaaraanu ka gaadhnay buu leeyahy. Manay dhicin haba yaraatee wixii aanu u baahnayn inaanu kaga guulaysanno may dhicin. Sida daraaddeed waxa uu ku andacoonaya uu leeyahy, waxa aan ku talinaynaa buu leeyahy suluugga bini aadamka in wax laga bedelo.